Listen, there's so much fucking media talking about bullshit.
Maxaad kala socotaa nacaybka iyo xaasidnimada aadka weyn ee fanaanka kooxda GOT7, ninka loo yaqaano Jackson Wang, uu u qabo dadka Islaamka, gaar ahaan qowmiyadda Muslimiinta ee degta gobolka ku yaala Shiinaha ee loo yaqaano Xinjiang? Maxayse tahay danta ugu jirta in la dhibaateeyo dad wax dembi ah isagaan ka gelin hadda ka hor? Ma runba inuu dagaal kula galay shirkadaha Adidas arrintan nacaybka uu qabo darteed? Sheekadaasi ma aaminaysaa Oli London oo ahaa gaal weyn laguna yaqaano inuu isu ekeeyo xidigaha kooxaha fanaaniinta ee K-pop inuu xataa hadda difaacayo Muslimiinta, isagoo weerar cad ku qaaday ninka la yidhaahdo Jackson Wang? Muxuu yahay hadalka uu yidhi intii uu socday showgiisii London, kaasoo iskumar ka xanaajiyey fanska ku nool waddamada Islaamka si la mid ah kuwa haysta diimaha Kiristanka dhammaantood, taasoo aynay mar dambe dib ugu taageeri doonin? Ma dhabaase inuu kufsi u geystay mid ka mida dumarkii taageerayaashiisa ahaa ee ugu soo koray masraxa intii uu socday showgaasi?
An Australian think tank found that Uyghurs are being forced to work in factories in Xinjiang and beyond that are in the
Intaas iyo qodobo kaloo xiisale ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna maanta, balse ka hor waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo sida quruxda badan aad ula falgashaan markasta muuqaaladeenna, idinkoo like garaynaya, subscribe dhahay oo kusoo biiraya YouTube-keena Baaldahab TV. Waxaanan idin leeyahay waan idin ogahay middaasi. Mahadsan idin, saaxiibayaal.
Hustle with my crew all day faithfully. Don't try to pull me over for the penalty.
Jackson Wang oo ah fanaaniinta farkutiriska ee kasoo jeeda waddanka Shiinaha, haddana ka tirsan kooxda Kuuriyaanka ee loo yaqaano GOT7, ayaa marar badan hore loogu arkay isagoo ka hadlaya arrimo cunsurinimo leh oo gebi ahaanba ka baxsan fankiisa. Wuxuuse gaadhay halkii u dambeysay ayaan odhan karnaa kadib markii intii uu socday mid ka mida showyada ugu talagalay albankiisa la magac baxay Magic Man oo uu ku qabanaya 12-kii bishan gudaha London, mar qura markii uu beddeshay muraayadaha isagoo ka hadlay arrimo siyaasadeed, misena nacayb guuna iyo cunsuriyad ka muuqato, kadib markii isagoo ka hadlayay waddankiisa uu isku dayay inuu qariyo dhammaanba dhacdooyinka foosha xun ee ka jira halkaasi, oo ay ugu horraysa xasuuqa lagu hayo qowmiyadda Muslimiinta ee degta gobolka Xinjiang, addoonsiga lagu haysto iyo arrimo kale oo gebi ahaanba afku diidayo. Si lamida fanaankani wuxuu si cad u cambaaraynaya warbaahinta reer galbeedka oo ka hadlay dhibaatooyinka lagu hayo ummadda Muslimiinta ee degta gobolka Xinjiang, caddaymaha Qaramada Midoobay oo digniina ka soo saaray addoonsiga iyo brobogandaha ka jira dalkaasi ee lagula kacayo Muslimiinta Shiinaha. Waxaanuu yidhi isagoo si kibira u hadlaya, misena ku nuxnuxsanaya, caayayana warbaahinta reer galbeedka oo ku tilmaamaya beenaalayaal warka ay soo gudbinayaan ee ku saabsan Muslimiinta halkaasi ku nool gebi ahaanba inaan wax ka jirin, ayuu yidhi: "Media, fucking media, bullshit propaganda." Waxaanu sidoo kale kusii xoojinayaa isagoo sii wata hadalkiisa gebi ahaanba qodobo tilmaamaya gobolkaasi Xinjiang inaanay ka jirin wax dhibaato ah amaba cid lagu dhibayo.
Media! Fucking media! Propaganda bullshit.
Mar kale si uga dhaadhiciyo dadka inaanay wax addoonsiga ka jirin dalkiisa, cidna aan dhibaato lagu hayn, ayuu yidhi isagoo qarinaya dhammaanba dhibaatooyinka ka jira halkaasi, hadalkiisana ku nuxnuuxsanaya: "If you travel to China one time," haddii aad u safarta mar qura China, waxaad odhan doontaa, "War waa maxay dalkan cajiibka ah ee quruxda badan?" What a adorable place. Waxaanan odhan karnaa gebi ahaanba waa markii la dareemay xumaanta iyo cunsuriyadda ku jirta ninkan iyo fanaanka lagu magacaabo Jackson Wang.
If you travel to China one time, you'll feel like
Ma aha Jackson Wang hal iyo laba inta jeer oo Muslimiinta dalkaasi ee dhibkooda qariyey amaba hoos u dhigay isagoo taageeraya dalkiisa, sidoo kalena qarinaya waxyaalaha ka socda halkaasi. Waxaana kusoo qaadan doonaa xagga dambe ee muuqaalka marar badan iyo caddaymo kale oo fara badan, balse marka hore waa tuma aan isweydiinno qowmiyaddan iyo qabaa'iladan loo geysanayo dhibka? Sidayse ayay ku yimaadeen gobolkan Xinjiang? Qowmiyaddan Waxaa la yidhaahdaa Uighur waa bulsho ka soo jeeda dalka Turkiga. Asal ahaan waxaa la aqoonsan yahay inay qarniyo la deganayeen shucuubaha kala duwan ee Shiinaha, gaar ahaan ismaamulka aadka u qallafsan ee gobolka Xinjiang. Tira ahaan waxaa lagu qiyaasaa tiradooda inay gaadhaan 1.5 milyan ilaa 2 milyan. Waxaan odhan karnaa gebi ahaanba 100% waa dad Muslimiin khaalis ah oo ay ka mamnuuc tahay gebi ahaanba dhaqan kasta oo ay leeyihiin dadka Kiristanka ah, waana sababta ugu weyn ee gebi ahaanba looga nacay gudaha dalkaasi ee Shiinaha. Qowmiyadan Muslimiinta ahi waxay isaga jireen, ayaan odhan karnaa, nolol cidhiidhiya bilowgii horeba, waayo waxay ka mid ahayn qolyaha la yaso amaba looga tirada badan yahay waddanka. Balse wixii ka dambeeyey 2014-kii, waxaanba odhan karnaa waxay kala kulmeen dowladda, gaar ahaan xusbiga shuuciga ee loo yaqaano CCP da, xadgudubyo gabi ahaanba dhaafsiisan bini'aadamnimada, sida in lagu qasbay inay hilibka doofaarka cunaan, eating pork, si lamida khamrada cabaan iyo gabi ahaanba waxaa loo yaqaano alkohosha. Sidoo kale in dumarkooda rag Chinese ay qasab ku aroosaan, carruurtooda iyaga in la kala fogeeyo si loogu shubo diimo gabi ahaanba iyo beliefs ka duwan kuwa Islaamka, gabdhahooda in makaanka laga dilo, barhkood in lagu mudo irbado ka mamnuucaya dhasha forever, dibna aanay u dhali doonin. Calaashaan waxaan odhan karnaa bulshadani waa dad loogu talagalay in la dabargooyo. For example, gabadhani waxay ka mid tahay dumarka qaybaha makaanka laga saaray, waxayna inoo sheegaysaa gabi ahaanba mar kale inaanay nolosheeda dib u dhali doonin.
Chiqib ketgan bo'lsam.
When I was in detention, there were a lot of women who had desires and dreams, and they
Ku dhowaad 1 milyan oo qof oo ka mida bulshadaasi Muslimiinta waxaa sabab la'aan loogu guray jeelasha iyo xeryaha dowladda, halka intooda kalena la bilaabo in lagu shaqaysto oo la addoonsado, si qasabahna lagu xamaasho. Wax miidhiya ah looma oggola inay isticmaalaan dadka ku nool deegaankaasi. Warka sida xanta uga baxana waxay ku sheegaan u maamulka Xinjiang iyo xisbigan shuuciga ahi in dadkan loo xidhay dambiyo gabi ahaanba aad u daran oo ay ka mid yihiin inay abaabulayeen argagixiso, isku dayo goonigoosad, taasoo keeni karta burburka dowladnimada Shiinaha. Waana waxyaalaha ugu waaweyn ee marka la weydiiyo "Maxaad u samaynaysaan sidan?" ay ugu jawaabaan miidhiyaha, iyagoo leh waxay samaynayaan dadkani goonigoosad amaba waxay abaabulayaan argagixiso, dadkan jeelasha lagu gurayna intaasi uunbay yihiin. 2019-kii ilaa intii u dhexaysay 2022-kii waxaa xoog u kacay in qowmiyaddan Muslimiinta ahi ay noqdaan dadka qudha ee bilaashka ugu shaqeeya dowladda, iyadoo la siinaya wax yar oo ay ku noolaadaan oo qudhiya. Qofka midaasi diidana waxaa la dhigaya xabsiga amaba waa la dilayay isla wakhtigaasi. Waana markii Qaramada Midoobay ay caddeeyeen marnaba inaan la aqbali karin waxa ay samaynayaan xusbiga shuuciga ee loo yaqaano CCP du, kana baxsan tahay xaquuqul insaanka. Sidoo kalena ay joojiyaan ku shaqaysiga dadka Muslimiinta ee wax lacaga aan la siinaynin, xilli lagu shaqaysanayo uun qaab gabi ahaan baan odhan karno waa addoonnimo. Markan ayayna bilaabmatay shirkadaha ajaanibta ee ka shaqeeya waddankaasi kuwooda ugu waaweyn, sida Adidas oo kabaha ugu badan laga soo saari jiray gobolka Shiinaha ee Xinjiang, oo ah halka qura ee ka jirta dhibaatadan, inay joojiso gabi ahaanba kontaraagyada ay kula jirto oo dhan iyo heshiisyada gaarka ah ee kala dhexeeya. Waxayna tidhi: "Ma aqbalayno in qaab gabi ahaanba brobaganda ah no looga shaqaalaysiiya dad masaakiin oo Muslimiin ah, mana doonayno ganacsi addoonsi ku dhisan, islamarkaana aan la siinaynin dadka wixii ay shaqaysteen." Waana halka aan odhan karna waa ay ka bilaabmaysaa fadaxadda iyo falxumada fanaanka lagu magacaabo Jackson Wang ee wigaganba baraha bulshada la wareejinayo, kadib markii uu isku dayey inuu ku teegaro arrimahaasi foosha xun dalkiisa Shiinaha iyo sidoo kale dhibaatada loo geysanayo ummaddaasi Muslimiinta ee ka taagan gobolka loo yaqaano Xinjiang, kuna tilmaamay gebi ahaanba arrintaasi waxba kama jiraan.
Propaganda bullshit. Hey, if you travel to China one time, you'll feel like
Jackson Wang nacaybka uu qabo ummadda Islaamka dartii iyo difaaca uu difaacaya dalkiisa, waxa uu bilaabay inuu xadhigga u jira shirkaddii uu heshiiska kula jiray ee Adidas, isagoo ka xun shirkaddani gabi ahaanba inay joojisay ka shaqayntii gudaha waddanka Shiinaha sababo la xidhiidha.
In qowmiyaddan ama dadkan Muslimiinta si addoonsi ah gudaha waddanka Shiinaha looga shaqogeliyey shirkaddaasi Adidas, sidaa darteedna ay tidhi ma rabno musuq maasuq ee ganacsi gabi ahaanba ku dhisan brobagande. Wuxuuna soo geliyey baraha bulshada isagoo ka xun in shirkadaasi garab istaagtay Islaamka, sidoo kalena waddankiisa ay xadhigga u jirtay. Waxaanu ku bilaabay hadalkiisa: "From today, maanta laga bilaabo, aniga iyo tiimkayguba waan joojinay la shaqaynta shirkadda Adidas. Country comes first, waddanka ayaa mudnaanta koowaad iska leh. Sidaasi darteed ma rabno cid kasta oo dalkeenna gabi ahaanba ka soo horjeeda." U fiirsa halka, shirkaddani waddanka kama ay soo horjeesan ee waxay diiday ganacsiga ku dhisan musuq maasuqa iyo addoonsiga gabi ahaanba sida bilaashka looga shaqogeliyey shaqaalaha Muslimiinta ah ee lagu addoonsanayo. Balse ninkani waxaa iska cad inuu ku faraxsan yahay ficil kasta oo fool xun oo gebi ahaanba dadkani samaynayaan, sidoo kalena waddankiisa u geysanayo qabaa'ilada Muslimiinta ee degan gobolka Xinjiang. Haddaba waxaa arrimahan oo dhan iyo ficiladan foosha xun markii uu sameeyey fanaankani ka soo hor jeestay fanskiisa kala duwan ee gebi ahaanba ka soo jeeda waddamada Yurubiyaanka iyo Amerika, si lamida kuwa ku nool waddamada Muslimiinta, iyagoo dhaliilaya gebi ahaanba ficilada foosha xun ee uu ku kacay fanaankan la yidhaahdo Jackson Wang, xilli ay ku dhaliileen cunsuriyadda foosha xun iyo qarinta dhibaatada lagu hayo Uyghur Muslim families. Dadka sida caddaanka u dhaliilay ninkan ugana soo horjeestay, si lamid iyagoo taageeraya qabaa'ilada Muslimiinta ee ku nool gobolkaasi, ayaa waxaa yaab noqotay inuu ku jiro Oli Ladhan oo lagu yaqaana inuu labisto amaba muuqaalkiisa u ekaysiiyo mid ka mid a xidigaha fanaaniinta kooxda BTS, ninka loo yaqaana Jimin, kaasoo uu taageero waalan u hayay ilaa iyo muddo badan, xataa oo uu bedelay sidii loogaa wejigiisa isagoo isu ekaysiinaya. Anyway, maanta Oli Ladhan waxa uu ka hadlayaa wax fiican, waxaanu dhaliilayaa ninkan iyo qaladaadka caddaanka ee uu ku samaynayo ummadda Muslimiinta iyo cunsuriyadda gebi ahaanba aan loo dulqaadan karin, taasoo uu ku tilmaamay inay gebi ahaanba lidi ku tahay bini'aadamnimada, sidoo kalena ay tahay waxashnimo iyo doqonnimo. Sidoo kale waxa uu difaacayaa warbaahinta reer galbeedka, taasoo gebi ahaanba soo dhigtay barnaamijyadaasi lagaga hadlayo oo gobolkaasi Xinjiang iyo dhibaatada loo geysanayo Uyghur Muslim families ama dadkaasi Muslimiinta ah.
Going on, and I feel heartbroken for what's going on to Muslim people in China, and I hope Jackson Wang.
Balse haddana sidaasi oo ay tahay, waxaa jira dad tilmaamaya gebi ahaanba fanaankani inuu qabo stress amaba uu ku furan yahay depression aada u badan, kuwaasoo doonaya inay difaacaan. Waxayna leeyihiin baryihii u dambaysaba xaaladiisu uma ay muuqan mid wanaagsan. Sidoo kale waxay gebi ahaanba uga dhigayaan cudurdaar gabadh soo fooshay stageka, taasoo uu si qaldan ula ciyaaray, taataabtay jidhkeeda, sidoo kalena aan odhan karna waxaabuu ku sameeyey kufsi dadban. Waxayna leeyihiin kama suurtooda fanaankan waxyaalahaasi, xaaladiisu sax ma ay ahayn, sumcaddiisa waa qof mar walba ilaashan jiray, arrimaha siyaasadduna maaha wax looga bartay. Sidaasi darteed waanu cudurdaaraynaa maadaama gebi ahaanba waxayna yihiin wax qariiba. Si kastoo ay tahay, ninkan waxaan u arkaa inaanu lahayn wax cudurdaara. Fikirkayga, dhammaan ficilada uu sameeyeyna waxay caddaynayaan inuu taageeraya waddankiisa uun iyo ficilada gebi ahaanba qaabka daran ay ku samaynayaan dadkaasi Muslimiinta ah. Waxaanu ilaabay xataa inuu ahaa fanaan, cunsuriyaduna gebi ahaanba waxay noqotay mid dibadda uga soo baxday. Akhlaaqiyan, fanaaniinta ka soo jeeda waddanka Shiinaha aad ayaa loo dhaliilaa, iyagoo la tilmaamay inaanay ahayn dad wanaagsan, sidoo kalena mar kasta ku dhex milma arrimaha siyaasadda. Balse taa beddelkeeda waxaa la ammaanaa fanaaniinta ka soo jeeda Koonfurta Korea ama waddanka loo yaqaano South Korea, kuwaasi oo lagu yaqaano dhiirigelinta, caawimada iyo garab istaagga gebi ahaanba dadka jilicsan amaba markaasi la dulmayo. Intaas ayaan ku soo afmeeraynaa muuqaalkeenna oo inagu dheeraaday maanta. Balse adigaagan daawanaya, aan ku su'aalo: sidee ayaad u aragtaa ninkan iyo ficiladiisa? Ma odhan karnaa marnaba cudurdaar uma noqonayso depressionka iyo stresska maskaxiyanka ay ku sheegayaan dadkani? Si la mid ah, ma odhan karnaa ninkaasi waxa uu caddaan ula dagaalamaya ummaddaasi Muslimiinta ah amaba ku faraxsan yahay dhibka loo geysanayo? Fikirkaaga sidaad u aragto iyo muuqaalkaad jeceshahay midkan inaan ku xijinno intaba dhammaan.
Igu dhaaf qaybaha hoose ee faallooyinka iyo comment sectionka. Like-ta, subscribe-ta iyo share-tuba waa midaan ogahay gabi ahaanba inaad deeqsi ku tahay. Ana waxaan idin leeyahay waan idin ogahay middaasi. Mahadsan idin, saaxiibayaal.